Calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa, updatekii suuqa kala iibsiga iyo umuuro badan oo caalamka ku saabsan ayaan ka hadli doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantay barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkadda bogsiyada ee Somai B TV. Waxay ku leedahay 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban sanad oo dhan 12 bilood, sida kelmadu macno u leedahay. La xiriir nambarka shaashada ku qoran, la hadal, bokiskaaga ka qaad. Ciyaarihiin way bilowdeen runtii, weliba dhalinyaradu discount fiican bay u samayn doonaan, 12 bilood qiimo jaban, unbelievable. So sidoo kale shirkadda kale Zag Phones, iPhonada keenta, 15kii bay idin ballan qaadaysaa. Nasir Al Khalifi, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, mar uu ka hadlayay kooxdaasi wuxuu isagu si cad uga hadlay sida kooxdani u tahay koox weyn, islamarkaana Neymar wuxuu yidhi horta way adag tahay ninkan legendka inaan idhaahno waad mahadsan tahay, waa wax sahlan maa buu yidhi, waan idhaahno maca salaama, ma hilmaami doono buu yidhi maalintii halkan isagu yimid. Ha dabcan adigii mashruucna muhiim buu isagu waa sanadii lasoo dhaafay, ilbiriqsi aan caadi ahayn buu isagu markaas. Neymar wuxuu yidhi mar walba taariikhdana buu ka mid ahaan doonaa, waa u mahad celiyay marka isaga iyo qoyskiisu u mahad celiyay. Markaa su-aale baa laga keenay De Bruyne waqtiga isagu kusoo noqon karo, isla markaana kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City inay inkaaran tahay ma sahlna, weliba qalin buu u baahnaan doonaa ninkan. Haddii se qalin u baahda markaa January baa noo ballanaa, January inta ka hartay dibel warugu mucaaradkii dhahay arkaya kuwan waaba laga horto, yani waaba laga nasanayaa. Qof bini aadan horta in maaragtay dhib loo saaday lagu rajeeyo wax fiican maaha, laakiin qac bay ka kiciyeen kuwan. Ha de wax ka nabadgala male, afar, shan, saddex, lix, dadka dhan waa qadiyaan bay ka tagnay. Inta ka dhima xilciyaareedka qalin baa uu gelaya baa bilaabatay. Marka haddii qalinkaas isagu si rasmi u dhawoobo, waa ku daayeen De Bruyne ilaa iyo ka xilciyaareedka. Marka Fabrizio Romano muuqaal ayuu soo duubaysa, markaan wuxuu kaga hadlay arrinta ku saabsan ninkii ahaa Salax. Salax waxaan idiin sheegay barnaamijkeena saaka cusub maxaa cusubna ku baxay ninka nadiga kubadda cagta ee Al-Itixaad inay daneynayso. Horta Al-Itixaad way rabtaa, qiimo waali bay ku raadinaysaa weliba ogsoonow. Marka raadinta Al-Itixaad keliya maaha laacibka, laakiin heshiis buu saxiixay. Heshiisku waa lala heshiin karaa kuwan 100 milyan ku dhawaad waa bixinayaan, 70 milyan waa la heshiinayaan kuwan Liverpool iyo shaafta beerta waa iska ba. Marka waxaa Yurub waxa ku dhex jira male. Ha dadkan waxaa waaye xadaa'iqa khanaa bay ku naaloonayaan. Maxaad ka hadlaysaa marka adigu 100 milyan, 7 milyan, war Liverpool indhaha loogu dhufanaa weliba xataa, laakiin laacibka weli confirm ma siinin. Fabrizio marka wuxuu leeyahay weli haa ma dhihin ninkan, laakiin wax walba waa suuragal kubadda cagta, yaan laisdhihin ma dhici karaan, waxaan dhici karin ma jiro, laakiin waan arki doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay qaadatay wiilkii markaasi ahaa Olise oo ka tirsanaa Crystal Palace. Warkiini horena waad ku ogeedeen. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamay marka ninkan in tijaabada caafimaadka uu ka gudbi doono, isla markaana saacadaha soo aadanba player kooxda Chelsea isagu noqon doono. Bal qiyaas marka, unbelievable. Chelsea, aniga reer Chelsea weli hal hataa maaha, laba idin saaraya reer Chelsea sooma reer Chelsea saan waay. Warka waxa waaye mas qadkaa dhaxabaad maaragtay isku taagi kartaan. War ninka markuu shaqaysto, aniga waxaan leeyahay waa shaqaysteen. Marka Chelsea waa sheeko kale. Xalqada oo horyaalka cidda qaadaysa ee horyaalada dhanna waan kuu sheegi doonaa, waa soo wadaa. Ahey, wax badan baad sugi doontaa markaada weliba xitaa ku jira haddii uu Rabbi ka noqdo doorka cishay soo aadan. Marka Olise Chelsea buu isaguna aadi doonaa. Waxaa lagu leeyahay laacibkii ugu qaalisanaa Premier League Caicedo maadaama uu noqday, waxaan kuu sheegi doonaa lixda laacib ee ugu qaalisan Premier League. Xidiga koowaad ee ugu qaalisan 127 milyan oo euro ayuu isagu ku noqday Caicedo, Chelsea ugu biiray. 121 milyan waxaa fadhiya Enzo Fernandez. 118 milyan oo euro waxaa fadhiya Jack Grealish. 117 milyan oo euro waxaa fadhiya Declan Rice. Lukaku 113 fadhiya. 105na waxaa fadhiya ninkii ahaa Paul Mr Pogba. Waa lixda xidig ee ugu qaalisan Premier League. Chelsea rikoor cusub bay qoreysaa, saddex xidig bay ku leedahay ka war, waa lix.
Saddex xidig oo kamid a Chelsea baa iskale, saddexda kalena City iyo weliba markaa United iyo joogo. Xataa si kastay u rafaadeen kuwii ahaa Liverpool ay u dimbaabeen oo 100 u dhawaadeen, lixda xidig ugu fiican midna xataa uguma jiro. Waxaa waa inay gacantooda la ogyahay de. Brighton ha laga barto sida dhaqaalo loo sameeyo. Brighton fiiri, 18 milyan bay Cucurella kusoo iibsadeen, 50 milyan bay ku iibiyeen. 8 milyan bay Mac Allister kusoo iibsadeen, 42 milyan bay kusoo iibiyeen. 5 milyan bay Caicedo ku keensadeen, 127 milyan bay ku qaateen. Ha, 5 milyan bay kusoo qaateen. Waana xasuustaa Caicedo markuu isagu imanayay halkan, United bay raadinaysa habeenka, 5 milyan bay diiday United, lacag aad u jaban bay diiday. Kuwan 5 milyan bay kusoo qaateen. Ka waran marka ninka markaasi 127 milyan baa mar lagu sii iibiyey. Akademiyadda buu kasoo baxay ninkii ahaa Ben White, 59 milyan oo euro baa lagu iibiyey. 17 milyan bay ku keeneen ninkii qadka dhexe isagu u ciyaaraya Tottenham isagu aaday, waa ka haddana 29 milyan. Akademiyadda buu kasoo baxay Robert Sanchez, 23 milyan baa lagu iibiyey. Saabaa ganacsigu la yidhaahdaa, waa sheeko kale macnaha, wax badan bay iyagu sameynayaan. Caawa kaa yaabinaya horta suuqa baan soo mari doonaa, updatekii suuqa baan si toos u galaynaa. Dabcan long waxaa Chelsea iclaamisay wiilkii ahaa Cesar Casadei wuxuu aaday kooxda kubadda cagta markaasi Leicester City oo Championship ka ciyaari doona, ama buu halkaa buu isagu joogi doonaa, wax badan buu sameyn doonaa. Sheekada Napoli iyo weliba marka Gabriel Veiga waa halkeedii, isbubursi badan baa socda, proposal baa miiska saaran. Naadigu waxaa leeyahay Napoli buu ku dhowaanaya, weliba waxaa leeyahay aad bay ugu kalsoon tahay Napoli in ugu dambeyn qiimaha dambeysa, waayo 40 milyan baa lacagaha madaxiisa dul saaran ah. Ninkan Liverpool baa raadinaysa oo koox badan baa raadinayay. Napoli marka hadday hesho waxay helaysaa laacib talent leh, kuwa la tacajiib oo weliba unbelievable mustaqbal leh. Marka kooxa weyn Yurub dhan baa ku dagaalamayay, marka halkaana waa iska sheeko kale hadday qaataan. Marka dabcan Benjak, marka wariyaha la yidhaha Jacob, waxa uu isagu tilmaamayaa in heshiiskii Maguire uu fashilmay. Mushkiladda laba arrin bay ka taagan tahay. United lacag buu ku leeyahay 15 ilaa iyo lacag sidaasi ah, 15-ka milyan. Haddii waxaan ka hadlaynaa waa 15 milyan, 15-ka milyan uu ku leeyahay isagaa raba. Sidoo kale United bedelkiisii bay raadinaysaa. Marka United indho socdaa waa arki doonaa. Ma raba xalqada oo aan uga hadlayo qiimeynta xilciyaareedka ka hor in aan ka dul dhaco, laakiin Maguirekii meeshuu maaragta taagan yahay. Marka 5 year new 5 year contract buu isagu saxiixay ninkii Rico William Lewis ahaa. Rico Lewis ilaa 2028-ka buu isagu joogi doonaa. Waa wax qurux badan oo dream oo haddii aada awoodeen ninka inaad sii haystaan de laidinkama shakin karo. Marka Manu Kone waa dhaawacmay. Manu Kone wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Liverpool iyo kuwo kale inay weli daneynayeen. Hadda Borussia Mönchengladbach buu kusoo noqonaya, dhaawacii buu kasoo caafimaadaya, saas baa keentay suuq inuu ka baxa. Marka Stephen Ortega nadiga kubadda cagta marka Bavaria baa marka hadda discussion dhexdeeda bay sameynayaan. Weliba laacabkan bay Florian Plettenberg baa warkaa qoraya, isla markaana tilmaamaya updatekiisaas bay sheegayaan. Markaasi Monaco waxay rabtaa dalab inay ka keento ninka lagu magacaabo Folarin Balogun, oo xogihii ugu dambeeyay waxay leeyihin Balogun bayba qaadan karayaan bacaawa. Dabcan waad ogtiin Demiral waa Al Ahli buu aaday, Matijna waa sheekadiis waa ka wareysaan. Dabcan ninkii Neymar ahaa waa lasoo bandhigay, Khaliifina kelmadii ujeeday macsalaameyntii waad arkeyseeno, waad la socoteen. Markaasi naadiga kubadda cagta markaasi Chelsea waxay rasmi ah dhamaysay waqtigan wiilkii markaasi ahaa Romeo Lavia. Waa la dhameeyey, waa la rabaa soo ma hayn? Ha, yesterday waa la rabaa soo ma hayn? Hadda Romeo Lavia Chelsea buu ka tirsan yahay. Waa "Here we go" buu yihi Fabrizio. Dabcan labada dhinac waa la ogolaaday, rasmi waa saxiix kale. Haddaad rasmi haddaan idin yiri caawana waxaan idin leeyahay rasmi kale, waa sheeko kale, unbelievable, unbelievable. Markaasi xogii ugu dambeeyey marka waa ka Gosensna Union Berlin buu ku biiray. Dabcan Abou Diallona wuxuu ku biiray naadiga Alcarabi ee wadankaasi Qatar, ma markaa Khaliijka buu isagu aadaya. Yassine Bono Alhilaal Asacuudi buu isaguna aadi doonaa. Waxaa le qarka buu u saaraya Sevilla inuu ka tago, 18 ilaa 19 milyan oo euro ayaabaa lagu qaadan karayayo. Wale Maxamed bin Salman meesha waa kala kiciy. Marka Chelsea waa sheeko kale. Marka Waan arki doonaa. Hambalyo Romeo Lavia, rasmiyan heshiis bay wada gaareen labada dhinac markaasi. Sii share garee, saxbad wadaaga. Salaam.